Wabacdan, shirgudoonka iyo mudanayaasha shaqaalaha saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, arrimaha taagan waa badan yihiin. Anigu waxaan ka soo qaadayaa laba qodob uun. Mid waxa weeye duruufaha xagga maceeshadda iyo sicir bararka. Waxaan leeyahay dadka ganacsatada ah, haddaanay bulshada ka xishoonayn, Ilaahay waa inay ka baqaan. Maanta shidaalkii hoos buu u dhacay, 115 buu gaadhay, xalayto wuxuu sii socday 81. Ganacsatada Somaliland kolka ay la yidhaahdo waxbaa kordhaya ayay sii kordhiyaan. Marka la yidhaahdo waxbaa jabayna, mudday halkii ku ekaysiyaan. Waxaan leeyahay dad wanaagsan ayaa wax ka iibinaysa, waayo dunida kale xabadda roodhida markay wax ku siyaadaan ayaa mudaharaado iyo dhibaatooyin ay dhacaan. Dadku waa idiin sabreeya baan leeyahay, Ilaahay ka baqa oo dadka u tudha oo ummadda u tudha, taa ayaan leeyahay. Qodobka labaad ee aan ku xijinayaa waxa weeye, waa laga hadlay gobolka Selel iyo Awdal, wafdi baa jooga xukuumadda ah. Sida xildhibaanadii ay sheegeen, dadku diin iyo dhaqan buu leeyahay. Maadaama diin iyo dhaqan uu leeyahay, dee diin iyo dhaqan ha lagu salayo. Dadka Somaliland waxyaaba boqolaal sannadood soo jira dhibaatadoo dibaddaa lagu dhammayn jiray oo waa la wada hadli jiray. Labada reer waa inay ku soo noqdaan diinta iyo dhaqanka. Taa intaasaan leeyahay. Qodobka kale aan noo gudbaya waxa weeye xaaladaha gobolka Sanaag ka taagnaa. Golahanu go'aamuu ka gaadhay. Go'aamada waxa loo baahan yahay inay fulaan. Haddii go'aamadu fuli waayaan, go'aamadu haddii ay fuli waayaan, dee waxbaba la geli maayo. Laakiin waxaanu soo jeedinaynaa in go'aamadii fulaan oo la fuliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.